Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle. Runtii sida xaqiiqada waxaan dareemayaa culays iyo mas-uuliyad hawsha baaxaddaas leh ee la ii idmaday ee dadka Jubbaland ay ii idmadeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan aqbalay. Kow, laba, waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisanayaa kana baryayaa inuu ugu asturo xilkaas oo si mas-uuliyadu ku jirto oo cadaalad ah oo intii bini aadamku gaari kara ah inaan u guto, inuu Ilaahay igu hanuuniyo, igu hadeeyo, igu duwo. Waxaan ta kale leeyahay, reer Jubbalandow, haddii aad tihiin siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culimo iyo dhaqan iyo dhallinyaro iyo hooyooyin iyo hablo guud ahaan, haddaad xilkaa ii dhiibteen ood ii magacaabateen iguna ijbaarteen inaan aqbalo, oo haddee waxaan ahay qof idinka tirsan ee aan cadaadiskiina darteed aqbalay, waxaan idinka codsanayaa hawshaa inaan laygaga hadhin oo layla qabto dhinacyada oo laygu kaalmeeyo sidii aan u gudan lahayn guddiga aan guddoomiyaha u ahayo anugu. Intaa markaan intaa kaga soo gudbo, waxaa aad noo dhiibteen shaqo baaxad leh oo loo baahan yahay 4ta sannadood ee soo socotaa, annaga oo kaashanayna una fududaynayna odayaasha dhaqanka baarlamaankii labaad ee Jubbaland sidii loo soo xuli lahaa inaan odayaasha u fududayno. Taasna haddee kolley baarlamaankaa dooran doona, baarlamaanka ayaa dooran doona madaxweynaha, oo annaga shaqo noo taalla ma aha. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu odayaasha dhaqanka iyagoo xor ah gacan iyo tasiiraad ka siin doono inay kursi walba oo ka mida baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay u soo xulaan hal xildhibaan, lab iyo dhadig ama gabadh iyo rag, wuxuu doonaba ha noqdee. Taas waa mid weeye. Midda labaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bulshada caalamkaba, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ee uu ku dhawaaqay isbeddeldoonka bulshada Jubbaland ay ku dhawaaqeen oo xilkiisa maanta ula wareegay si rasmi ah, waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka ee dowladda federaalkaaba inay gacan ka siiyaan tasiilaadkii ay kula shaqayn lahaayeen. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadaynaa annagoo dhowrayna xeerarka doorasho ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo ka Jubbaland, oo wixii laga waayo sida ay uu dastuurku dhigayo loola noqonayo xeerarkii hore iyo dastuurkii 60-kii, in aan odayaasha gacan ka siino si ay u soo xulaan si cadaalad ah, iyagoon wax cadaadis haysanin, odayaasha dhaqanka ee Jubbaland inay u soo xulaan baarlamaanka Jubbaland. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu U mahadsan yahay guddoomiyaha, aad iyo aad buu u mahadsan yahay mas-uuliyadda iyo xilka uu qaaday.